Waxaa rajeynaya in hadda waa kuu bariyey ee markaad soo kacday shirkadda Dahabshiil $3,000 kuu soo dhigay, ka qaado.
Abbaay, dhegeyso, 7 maalina kaa daba ordooyaa. Lambarkaaga maa isiisid ama si cad wax iigu sheeg.
Abbo, qofa xiriir la leeyahay.
Adoo xiriir leh ayaan kaa keensan karaa ee taleefankaaga isii, please.
Abbo, runa kuu sheegaa, qofa xiriir la leeyahay inaa waqti kaa lumiyana ma rabo.
Halo.
Haa.
Sii sharaf soo maahan?
Mhm.
Shirkadda Dahabshiil lacagaa ku taala 30.
Haye.
Dakhrigatii dawaysay adigay damqaaye adigay
Saaxiib, waa naga tagtaa u malaynayaa. Kolley haddaad tagtay niyo hana iloobin saaxiibow. Waa naga tagtae, hana iloobin saaxiibow.
Saaxiib, sideen idiin ilaawaa? Waxaaba tihiin saaxiibaday aan ku tashtee. Waa idiin soo laabanayaa saaxiib, meel idinkama jiro.
Maaday karaaye xageenka maaday.
Ninkii haddee daraadu naga guuro, islaantii baa lacag u soo dirtay $3,000.
Ninka way u kala kacday.
Guri kiraysi tiri sharaxana, labiskan anaa kuu soo diraya, barta ayadaana kugu biilaya.
$3,000 bay usoo dirtaybo?
$3,000 u soo dirtay, boorsadiisii oo saddex buug bas ay ku jiraan buu la tegay, alaabtiisii oo dhan wuu ka tegay.
Wax walbo hadda aan kuu samaynayo waa noloshaada bilowgeeda, laakiin halkaas halkan kula rabo maahan. Halkan kula rabo waa inaa heergaartid.
Wax walboona hadda ujeedo bilowgooda say u qurux badan yihiin, kolley dhammaadkooduna sidaan si ka daran bay u qurux badnaan doonaan. Nolosheeda waxaan ka qori doonaa buug aan ugu magacdari doono Abaal. Buuggaasna waxaan kaga hadli doono waa nolosheeda saa u qurxisay.
Mar walba hadalkaa ku dhahay ma maqashid, laakiin waxaan kaala talinahay waa wax dantaada ku jirto. Adigana cunug yaroo ciyaalaha maskaxdaa saas uu cayaarahay. Mar dambe adoo ninkan telefoon kula hadla haddaa arko, noloshaadaa ku weynaysaa. Walaaltinimo walaaltinimo iyo waxaasna ma aqaan.
Qofka aniga ila dhashay hadduu farxadeyda ii diiday, goormaan guulaysanayaa?